Latajidanna walle waxaad ku ogaanay ashadda annaasi dad kuwa ugu daran cadaawatan min jihati cadowtinimo liladiina qoladii cadow loo noqdo aamanuu mu'miniinta ahaa kuwa ugu daran waxaad ku ogaanay alyahuuda yahuud inay yihiin iyo waladiina qoladii ashrakuu shirkiga sameeyey. Walatajidanna waxaad ku ogaanay aqrabahum mu'miniin kuwa ugu dhow mawaddatan xagga jeclida liladiina qoladii la jeclaado aamanuu mu'miniinta ahaa aladiina qoladii inay yihiin qaaluu yidhi innaa annaga nasaaraa reer nasaar ayaan nahay. Daalika inay jeclaadaanna xaasilun waxay ku dhacday bianna minhum waxaa ka mida qisiisiina kuwa culamaa'a iyo waruhbaanan kuwa cubbaada iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna kuwa iskibriya ma aha. Waidaa samicuu markii ay maqlaan maa wixii unsila la dejiyey ila rasuuli rasuulka lagu soo dejiyey taraa waad ogaanay acyunahum indhahooda tafiidu inay shubmi min addamci ilin inay ka shubmi mimaa shay dartiina ay la shubmi carafuu ay garteen min alxaqi xaq xaal uu yahay. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin rabbanaa rabbigeennow aamanaa waan rumaynaye faktubnaa nagu qor maca ashaahidiina kuwa markhaati kacaya macooda. Wamaa lanaa waxaa noo sugnaaday laa nu'minu xaal aanan rumaynaynin billaahi alle iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid min alxaqi xaq xaal uu yahay. Wanadmacu weliba aan damcayno an yudkhilanaa inuu na geliyo rabbunaa rabbigeenna maca alqowmi qoladii alsaalixiina ee wanwanaagsanaa macooda. Fa ahaabahum allaahu alla wuxuu ku abaaliyey bimaa qaaluu bisababi qowlihim hadalka ay ku hadleen sababkii jannaatin jannooyin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay soconayaan khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannaday ku waarayaan. Wadaalika janno in laisgeliyo laiskuna waariyo jazaa'u lmuxsiniina dadka wanaagga sameeyo abaalkoodii weeye. Waaladiina qoladii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu biaayaatinaa aayadahanaga beeniyey ulaa'ika qoladaa asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima dadkeedii wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tuxarimuuha xarimina ayibaati maa shaykiisa axalla allaahu alla uu xalaaleeyey lakum idinka uu idiin xalaaleeyey kiisii wanaagsana ha xarimina. Walaa tactaduu hana xadgudbina. Ina allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaa ma jeclo. Wa kuluu cuna mimaa shay qaarkii rasaqakum ullaahu alla uu idinku irsaaqay xalaalan xaaluu xalaal yahay xalaasha oo tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka cabsada aladii allihii antum idinka mu'minuuna aad rumayseen bihi allahaasi. Laa yu'aakhidukum allaahu alla idiin qaban maayo bilagwi gefye aymaanikum dhaartiinna aad ku geftaan walaakin yu'aakhidukum alla wuxuu idin qabanay bimaa wixii caqadtum aad adkayseen al aymaana dhaar aad ku adkayseen. Fa kafaaratuhu kaa kafaaradii idcaamu 10 masaakiina 5 miskiin quudintooda weeye min awsadi maa shay kiisa u dhexdhexeeya lagu quudiyo tudcimuuna aad ku quudinaysaan ahliikum dadkiinna ow kiswatuhum 10-kaa maskiin aradbixintooda wey ow taxriiru raqabatin ama addoon xoraynteed. Faman lam yajid qofka aan helaynina fa siyaamu 3 ayaamin 3 maalin soonkooda ayaa dushii ah. Daalika arrinkaana kafaaratu aymaanikum dhaartiinna kafaaradeedii weeye idaa xalaftum marka aad daarataan. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum dhaartiinna ilaaliya. Kadaalika axkaamtaas siduu rabbi u caddeeyey si lamida ayuu yubayinullaahu alla idiin caddaynayaa lakum idinka aayaatihi axkaamtiisu idiin caddaynaya lacallakum tashkuruuna si aad alla ugu mahadisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina inama alkhamru khamrada iyo walmaysiru qamaarka iyo walansaabu sanamyada iyo walaslaamu qoryaha wax lagu qaybsadaa rijsun wasakh weeye rijsiga oo min camali shaytaani shaydaan shaqadiisa ah. Fajtanibuuhu ka fogaada lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Innamaa yuriidu shaytaanu shaydaan wuxuu uun doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa'a isu caroosho filkhamri khamrada dhexdeeda iyo walmaysiri qamaarka dhexdii oo wayasudakum idinka leexiyo can dikrillaahi ilaah dikrigii iyo wa cani salaati salaadaba. Fahal antum idinka muntahuuna kuwa reebtoomaya ma tihiin. Wa atiicu llaaha alla ateeca wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca waxdaruu digtoonaada. Fain tawallaytum haddii aad diiddaanood jeedsataan faclamuu waxaad ogaataan annamaa calaa rasuulinaa rasuulkanaga dushii waxa uun ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad. Laysa ma aha cala aladiina qoladii dushooda aamanuu mu'miniinta ahaa oo camilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey junaaxun wax dembi ah fii maa shay dartii dembi uma saarna dacimuu ay cuneen.
Idaa mataqow markay ay cabsadaanoo wa aamanuu mu'miniin ay noqdaanoo wa camiluu saalixaati wanaag ay sameeyaanoo uma taqow ay cabsadaanoo wa aamanuu mu'miniin ay noqdaanoo uma taqow ay cabsadaanoo wa axsanuu wanaag ay sameeyaan. Wallaahu alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka wanaagga sameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina layabluwannakum allaahu alla wuu idin imtixaanayaa bishayin wax buu idinku imtixaani, shayga oo min asaydi ugaar ah, shayga oo tanaaluhu ay gaari aydiikum gacmihiinna kiisa yaryar gacantaad ku qabsan kartaan, iyo warimaaxukum warmihiinnaa gaarayaayoo hubkiinna kiisa waaweynna idinkama fogey waa toogan kartaan. Liyaclama allaahu alla inuu ogaado darteedu idin imtixaani man qofka yakhaafuhu alla ka baqayo bilghaybi xaaluu alla ka maqan yahay. Faman ictadaa qofkii xadgudbo bacda daalika intaa la imtixaanay kadib, falahu kaa wuxuu leeyahay cadaabun cadaabku aliimun aadu kulun. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa taqtuluu hadilina assayda ugaar hadilina walxaal antum idinkoo xurumun xaj xarmaday ama cumro xarmaday. Waman qatalahu qofka dilaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mutacamidan xaaluu yahay mid u kasayo, fa jazaaun fa calayhi dushii waxaa ahaaday jazaaun abaal, jazaha oo milu maa shay wax la mid ah qatala uu dilay min annacami xoola ugu jazaa. Yaxkumu waxaa xukminayaa bihi jazaha ama miliga dawaa cadlin laba caadilnimo u saaxiiboo minkum idinka idinka mid ah, hadyan xaal uu yahay hadyiga oo baaliqa alkacbati kacbada gaarayo, ow kafaaratun kafaara dushiisa ah, dacaamu masaakiina masaakiin quudinteeda, ow cadlu daalika kaa wax la siman ayaa dushiisa ah, siyaaman min jihati soom oo la siman, liyaduuqa inuu dhadhamiyo darteeda ayaa jazaha loogu waajibiyey wabaala amrihi arrintiisa iyo taladiisa ciqaabteeda inuu dhadhamiyo. Cafa allaahu alla wuxuu cafiyey camaa wixii salafa horreeyey. Waman caada qofka ku noqdo fayantaqimu allaahu alla wuu ka aargoosani minhu ka. Wallaahu alle casiizun alla xoog badan weeye, du intiqaamin aargoosina u saaxiiba. Uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka saydulbaxri badda ugaadheedii ayaa la xalaaleeyey iyo wa tacaamuhu meydkiisii, mataacan raaxa darteeda ayaa laidinkugu xalaaleeyey lakum idinka laydin raaxaynaya iyo walisayaarati socotada loo raaxaynayo. Wa xurima waa la xarimay calaykum dushiinna saydulbari bannaanka ugaadhiisaa laydinka xarimay, maa dumtum inta aad daa'imaysaan xuruman kuwa xarmaday inaad tihiin. Wattaquu llaha alla ka cabsada aladii allihii tuxsharuuna ilayhi alla laydin kulmin doono.